Ilaaha inagu simay 33 guurada Jamhuuriyadda Somalilan ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somalilan oo ahaa 1991-kii, xilligii aynu xorriyaddeena kala soo noqonnay taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre ee aynu la midoonay 1960-kii. Dhallinyarada iyo shacabweynaha reer Somalilan, xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta 33-ka sano jirta waxaa loo soo maray halis fara badan ayaa loo soo maray.
33 guuradii qarannimadan Jamhuuriyadda Somalilan ay la soo noqotay gooniisaadeega, wax kaloo aan anagu maanta ka hadlaynaa ma jirto. Waxaanu leenahay reer Celaf Weyn oo si fiican baynu u soo baxnay. Waxaan u malaynayaa Celaf Weyn taariikhda ay lahaan jirtay dee dadkiinnan maanta halkan joogaa dhallinyaro u badan tihiin. Raggii insha Allah u soo halgamay dalkan ama dadkii waaweynaa khibradda lahaa way wada tageen, kuwa kale ka sii joogana way ka daba tegayaan. Dalka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada maanta joogtaa inay hindisaheeda geliso wanaagga.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Dadweynaha shacabka Celafweyn oo dhan waa u mahadnaqayaa. Weliba si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardayda iyo hooyooyinka iyo marwooyinka halkan jooga, iyo weliba si gaara intan bacadka joogta, intan gudaha. Maanta waxay inoogu dhigan tahay maalintii aynu dib ugu soo noqonnay Somalilan, aynu magacawnay Somalilan. Waxaana go'aankaa gaadhay mid siyaasi gaadhay maaha, mid dabadda naga yimidna maaha, dadweynaha shacabka Somalilan o dhan baa gaadhay.
Qaybsanaya ee dhinmayda sanad guuradii 33aad Jamhuuriyadda Somalilan dhammaanteed qaybaheeda kala duwan. Si gaara waxaan ula qaybsanayaa ciidamada qaran qalabka sida ee kala duwan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan u ballan qaadaynaa inaannu garab taagannahay ciidanka qaranka hadduu difaac ku jiro iyo hadduu weerar ku jiroba, inay bulshadiisu garab taagan tahay baannu ballan qaadaynaa.
Bulshada reer Somalilan ayaynu u hambalyeynaynaa maalintan 18-ka Mey, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay markii aynu dib ula soo noqonnay xornimadii aynu la hadalnay 1960-kii. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa bulshada reer Ceelafweyn sida ay u muujinayaan dareenkooda ku aadan maalintan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee xuska 18-ka Mey. Aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo buuxdayna siiyo oo sidaa aynu iminkaba nabadgelyo ugu naaloonayna uu inoo sii siyaadiyo.
Waxaan u mahad celinayaa ciddii naga soo abaabushay oo soo abaabushay, ee macallimiintii lahayd, waayeelkii lahaa, ururadii haweenka oo dhowr urur ah aan arkayo, laamihii dowladda, dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Halkan aan la qabaa ciddii tiri war nabadgelya wax lagu yahay, nabadgelyo ha la ilaaliyo oo ha la adkeeyo. Ilaahay waynu ka baryaynaa, in badanna waynu barinay, waase laynama aqbalin. Insha Allah Ilaahay waynu ka baryaynaa in tii la aqbali lahaa maanta ducadaana ka baxday oo laga dhigo. Alla nabadgelyahayna siiyo, iyadaa wanaag iyo qurux iyo nasiino iyo tukasho iyo dabaaldeg iyo horumar iyo caafimaad ba wadata. Colaadda cudurka iyadaa wadata, taasna waa xalig weeye.
Hambalyana waanu dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacabweynaha reer Somalilan meel kasta ay joogaanna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradaa sanad guuradeena bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale hambalyo aan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo habeen iyo maalinba u taagan sidii ay difaaca qaranka waxa weeyaan ay u meel marin lahaayeen, habeenna aan ka seexan, maalina aan ka seexan. Waxaan leenahay aad iyo aad bay umahadsantihiin, waanu idin garab taagannahay. Dhammaanteenna waxaynu nahay ciidan, waxaynu nahay difaaca dalkeenna. Cid kasta oo isku dayda inay qarnimada Jamhuuriyadda Somalilan iyo xuduudaheeda ku soo xadgudubtana mid baynu u nahay. Waa ogtihiin ahmiyadda ay maalintan inoo leedahay inaynu si nabadgelyada ku xusno oo qof kastoo reer Somalilan halka uu joogo uu ka xusaanaa. Waa mid runtii shucuurteenna iyo dareenkeena ka muuqata. Mar walbana aan idinku dhiirigelinayno, reer Ceelafweynna aanu si gaara ugu dhiirigelinayno in waxa weeyaan maalintaa la weyneeyo, si nabadgelyana ay ugu qabsoonto. Sidaa ogtihiin, waxa weeyaan dalkan.
Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo bad, beri iyo hawo. Intaba difaaceeda ayaanu taagannahay. Mana jirto, mana ogolin cid laga baryayo ama loo marayo heshiisyadeeda iyo ilaalinteeda midnaba. Waxaan leenahay cidina yaanay ku hamiin oo ku riyoonin in Somaliland ay u daba fadhiisato waxa weeyaan dalkeeda, hadday bad tahay iyo hadday il tahay iyo hadday waxa weeyaan xuduudu tahayba, cidna uma daba fadhiisanayno. Waxa weeyaan difaaceeda, heshiiskeeda, cidda aanu la macaamilayno, intaba Somaliland way u taagan tahay. Rabaa sida aynu qadiyadda aynu maalinta aynu jirto inay maanta inuu jirto, inaynu noqonno dadka u horeeya ee isu taaga difaaca qaranka, kana dhaleeya cid kasta oo faragelin adag ku sameyna. Waa inaynu haddaynu ugu celabeenaa tilwaantiga waxse aynu taa qaban karaynaa markaynu inagu keena hoose aynu dhammayno, nabadgelyadeennana ilaashano, xasiloonideennana ilaashano, iyadoo fulinkii aynu hayna aynu ahaano. Ta kale, waxaa ogtihiin in degmooyin qaar la dalacsiiyey. Innaguna waxaynahay degmooyinkii ugu horreeyey ee darajada bii qaata. Waxa maanta aynaan u odhan karaynin oo arrintaa aynaan uga hadli karaynin waa midaynu inagu gacmaheena ku keensannay, waa falfalada iyo rabshada ka jirta degmada. Taasna waxa loo baahan yahay Ceelafweyn waxay leedahay qiimo weyn. Haddii loo eego maanta waa degmada keliya ku habboon in la dalacsiiyo, hadday tahay xagga dadka ay ku fadhido iyo hadday tahay xagga khayraadka kala duwanaya ay leedahay iyo hadday tahay shacabiyadda ku nool. Laakiin se inta kale inaga dhiman waxa weeyaan inaynu intaa iyada falfalada aynu dhammayno oo aynu nabadgelyo iyo xasilooni degmadeena ku soo dabaalno.